Soomaaliya mashaayikhda ugu waaweyn ee la yidhaaho Sheekh Cabdirasaaq Mucalim Siciid, macruufna ku ah Sheekh Cabdirasaaq Fagax. Sheekhaasaa maantay nasiib aanu u yeelannay masaajidka iyo deegaankuba waanu ka wada faa'iidaysanaynaa in sha Allahu tacaala. Wuxuu tacliiq noogu samayn doonaa biidni illaahi tacaala khudbadii luqada carabiga aanu ku aqrinay ayuu sheekhu noo faahfaahin doonaa iyo intii uu noogu dari karo oo cilmigiisa ah. Marka dhammaan aanu sheekha ka wada faa'iidaysanno, ilaahayna hanagu anfaco cilmigiisa in sha Allah. Sheekh, fadal.
الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الرب سبحانه وتعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Khudbadii sheekhu uu aqriyey waxay ahayd khudbo carabi ah oo waadix ah oon laa taxtaaju ilaa tacliiq, laba sababood awgeed. Waa mara shiikhu sida uu u caddeeyey ee uu ugu celceliyey kaanat ghaniyatan can itacliiq, in wax laga sheega way ka deeqtoonay. Midda kale, dadkan Soomaalida ahi dee diinkiina waxbaa laga fahamsan yahay, af Soomaaliguna waa lahajo baciidah. Sheekh Abuukar oo kale markuu saasoo kale inta u khudbeeya saa u idaaxiyo, waxaanba isleeyahay waa un ha laga faa'iidaysta ictikaafka masjidka iyo ha layskaga sii raaxaysto. Shaygu saasoo kale markuu u macaan yahay takraarkiisa, ku celcelintiisa, hadba soo qabashadiisa, yasdaadu bidaalika xalaawatan, macaan buu ku kororsanaya. Laakiin hal midahoo nuqda ahaa jirto, anigu laa'iquma ahayn, maba la socdo dadka xaaladdiisa, qariib baan iska ahay, qurawi ahoo tuulaawi ah. Sheekhaa ku fiicnaa low haddii lagu celinayo inuu kelimada icaadada yeesho. Wa calaa kullin, haddii mar sheekhii uu gartay, alxamdu lilaah. Awalan, sheekhu Ilaahay taqwadiisuuna amray, shayga uu noogu yeedhay ee ugu weynaa hadalkiisa Ilaahay taqwadiisu ahaa. Wuxuu ku sii daayey wixii aayado iyo Ilaahay uu axaadiid rasuulkeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ku dejiyey, oo uu ka mid yahay aayadda Qur'aanka la yidhaahdo waa aayadaha ugu dambeeyey amaba aayaddii ugu dambaysay oo Ilaahay uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wattaquu yowman tarjicuuna fiihi ila Allah. Weligaa adduunyada dhibaatadan ka dhacaysa iyo aafooyinkeeda war iska jira lama yidhaahdo, waayo meeshaan baa haddii la iska ilaaliyo iyada laga badbaadayaa dhibkan. War iska jira oo iska ilaaliya maalinka weyn, yowman, maalinka weyn. Yaa adduunyadan maalmaheedoo dhan haddii la isku dara weynaynaya, maalinkaas oo aad Ilaahay u noqonaysaan. Haddii dadka la yidhaahdo madaxweynihii baa loo bandhigayaa ee qof walba dunuubtiisa dabagal ku samaynaya, waa laga cabsadaa, laakiin waa Rabbulcizati jala jalaaluh. Kadibna uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Sheekhu markii uu nagu wacdiyey, wax kaloo hadda aan ku sii dara ma garanayee, ayuu wuxuu nooga yeedhay aliqtiraaru biddunyaa, adduunyada in lagu kadsoomo, addaaru alghuruur, daarta Kadinta badan sida shayddaanba uu yahay qaruur, daarta sidaas ah oo dadkii taqwadii Ilaahay kala tagtay buu markaas kadib nooga yeedhay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa iyo daartan inaan lagu kadsoomin buu noogu yeedhay. Markaasuu waqti ayadana siiyey, fatanafasa fiihi, wuu ku nafisay, waqti buu siiyey. Waxaasoo dhanna waa sharxun litaqwa Allaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay taqwadiisay sharxayaan. Markii saddexaad buu mowduuca uu ugu talagalay sheekhu u soo degtay, mowduucaas oo ah qiimatu alwaqti waazaman, faa'idatu alcumri, qiimaha uu leeyahay. Lafdi ka weyn oo lagu sheegi karaba lama arko qiimaha uu leeyahay Ilaahay cumriga uuna siiyey ama Ilaahay wakhtiga uuna siiyey, qiimaha uu leeyahay buu sheekhu u soo degtay. Markaasuu noo sheegay inaan ka faa'iidaysanno halkaas oo Ilaahay taqwadiisii ay iskugu imaanayso. Horta marka koobaad taqwadu waxay ka mid tahay min jawaamici alkalimi aladii uutiya nabiyuna Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Diinkeennaba wax ka baxaahi ma jiro. Midda labaad oo in adduunyadana loo kaga yeedho oo Ilaahay iyo daarta aakhiradana lakugu yeedhana waa ayadii sharaxeedoo waa jaamico kale, waa isla ayadii. Midkaan marka mawduucan waa xasaasi, mawduucan qiimatulwaqti wazaman ah, qof walba cumrigiisa inuu inta ogaado horta shayga cumriga ahi inuu yahay acdamu nicmati illaahi tacaala calaa cabdihi. Nicmo kastoo la weyneeyo soo lama yidhaahdo acdamu nicmatan ancama allaahu biha calaa cibaadihi nicmat aliimaani waalislaam, aliimaanu biallahi tacaala wa binabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Haadihi nicmatu hiya nicmat aliimaan, hiya nicmatu qiimati alwaqti. Nicmadaasi waxaa weeye waqtiga iyo fursadda iyo cimriga Ilaahay uuna siiyey midda aan kaga faa'iidaysanayna weeye. Sideedababa cumrigayagii haddii aan ricaayo ku samayno oon ilaalin ku samayno, kow horta markii hore iimaankii oo waajib fawriyahaan la imaanaynaa, markaasna iimaanku wuxuuna farayey baan la imaanaynaa. Marka waxay noqonaysaa nicmooyinkii Ilaahay oo dhan. Wuxuu yidhi sheekhu, Ilaahay nicmooyinkiisa kan ugu weyn waxaa ka mid a oo uu ku celceliyey oo ugu fadliga badan oo ugu sharafta badan oo ugu qaalisan oo wax kastaba ah, nicmada Ilaahay uuna siiyey oo wakhtiga iyo zamanka iyo cumriga la rabo inaan ka faa'iidaysana ah baa Ilaahay ugu weyn. Nicmada uu Rabbi noogu nicmeeyey ka mida nicmooyinka ugu waaweyn, oo haddaad tidhaahdid nicmo kastoo nicmo ugu weyn asaga unbay soo hoosgelaysaaye. Wuxuu ku bilaabay sheekhu xadiidka Bukhaariga oo nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi, haddaan lafdigiisii soo dhoweeyo aanba keeni waaye: acdara allaahu ilaa mri'in akhara cumrahu xataa ballagahu, miyuu ahaa, ilaa 60 sana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni xadiidkaasi waa si aad u weyn buu wuxuu u taabanayaa qiimada cumriga, qiimada zamanka, waqtigu sharafka uu leeyahay buu aad u taabanayaa, oo wuxuuba sheegayba mabda'a iyo muntahaha qiimada waqtiga, oo wuxuu sheegay in xadiidkaasi wuxuu sheegay in shay qofka lagula xisaabtamahayaba inuu yahay gebigiisuba wakhtigiisa iyo cumrigiisa inuu yahay waxa lagula xisaabtamayaaba. Nicmo kasta asagay soo hoosgelaysaa. Ilaahay wuxuu cudurdaarkiisii baabi'iyey oo aan hadhow cudurdaar helaynin qof uu Ilaahay u kaadiyey ilaa uu 60 sano gaarsiiyey. Hadduu 60 sano gaarsiiyey iyo hadduu ka badiyey iyo hadduu u dhoweeyey waa isla aaggii. Horta Ilaahay awqaas buubana siiyeyba, sida zakawaadkaba awqaas uu noogu siiyey. Zakada Ilaahay wuxuuna siiyey xooluhu markay gaaraan qadar zakadaa ku waajibaysa, maalan ancaamta, ariga iyo geeya iyo lo'da. Markaasaa waxaa la iska cafinayaa muddo dheer ilaa intaasoo isaga ka cafi. Ilaahay wuxuu noo cafiyey annaku xataa kaamiliinoo wax fahmayna ba wuxuu noo cafiyey ilaa aan qaangaarno, waxna la kula xisaabtamaya lama arko. Laga bilaabo marka mabda'u waxaa weeye markaan qaangaarno laga bilaabo ilaa aan gaarno cumrulghaalib, qofkiiba Ilaahay intaaba gaarsiiyey, Ilaahay cudurdaarkaas waa ka baabi'iyey, cudurdaarna heli maya qofkaas. Asagay u taallaa oo la gudboon tahay alfursa uu haysto inuu ka faa'iidaysto, asagay la gudboon tahay, laakiin hadhowta cudurdaar heli maayo qofkaasi.
Wakhtigiisii Ilaahay wuu u kamilay subxaanahu wa tacaala. Qofkii qayb ka mida la siiyo, intaasaa cudurdaarkeedii lagu baabi'iyey. Faman cada allaahu qisman min hada faqad acdara allaahu ilaa hada almar'i fii hada alqism. Qaybtaas yaaba kuula xisaabtamahaya inta aadan gaarin oo markuu cumrigu dhammaado ka dambaysa lagulababa xisaabtamayo intii aad sagiirka ahayd oo Rabbi baaba noo cafiyey annakoo wakhti badan kaamiliin ahayn oo muraahiqiin ahayn. 10 sano haddii lagu siiyey qaangaarkii kadib, hal sana haddii lagu siiyey, 5 sano haddii lagu siiyey, 60 sano haddii lagu siiyey, cumruqaalibkeennii dhowr iyo 60 sano intii lagu siiyey, intaasaadan wax cudurdaara u helaynin wixii taqsiir ah iyo wixii gaboodfal ah oo aad ku samaysay. Wuxuu ku xujiyey sheekhu xadiidkii rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo saxiixa: nicmataani maqbuunun fiihimaa kaiiru min annaas. Wuxuuba ku bilaabay xadiidka rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam nicmataan. Shayga saasoo kale markii loo tankiiriyo wax weyn buu faa'iidaynayaa. Laba nicmadoodoo waaweyn, sida sheikhuba aad ugu celcelinaya, laba nicmadood oo aad u waaweyn. Balday wuxuu sheegayaa xadiidkaani, xadiidkii hore ayuu bayaaminayaa. Wuxuu sheegayaa xadiidkaani in lagu kadsan yahay. Soo Ilaahay cudurdaarkiisi ma baabi'in, ma wuu cudur helayaa, haddana kamay faa'iidaysan in badan oo dadka ka mid ah. Laakiin kaiir markuusan ka faa'iidaysan, qaliiliin baa ka faa'iidaysatay. Waa qaliiliintii sheekhu uu markii dambe Xamaad ibnu Salamata uu ka taabtay, raggii uu ka mid ahaa. Laba nicmo oo waaweyn in badan oo dadka ka mid ah waa lagu kadiyey, way ku kadsoomeen. Maqbuun, wuu ku kadsoomay, waa ka faa'iidaysan waayey, maba arag. Yacni qabniga qofka wuxuu ku dhaca shayga markuu qiimihiisaba arki waayo. Day shay buu iibsanaya ama waa soo sharaysanaya ama waa gadaya. Qabniga asalkiisa waxaa la yidhaahdaa meesha uu joogaba ma yaqaano. Shaygiisii oo 100 garaacayey buu 70 koo siisay, 30kaas marka waa ku kadsoomay. Intaa uu ku kadsoomay baa waxaa la yidhahdaa qabni. Waqtigiisa qiimatulwaqti wazaman waaba arki waayey, markaasaa adduunyadii la tagtay, markaasuu ka faa'iidaysan waayey in badan oo dadka ka mid ah. Xadiidkuba wuxuu sheegayaa inta ka faa'iidaysan weyday aan Ilaahay agtiisna wax cudurdaara aan ka helaynin buu xadiidku sheegayaa. Ma soo wada dhammayn karee. Kadib buu sheekhu wuxuu soo qaatay qiimatulwaqtiga waxaa ka mida buu yidhi xikam, inna min ashicri laxikma, xikam aad u baaliqa ah oo aad u xeel dheeree sheekhu unagu wacdiyey. Waad iga wada weelayn badan tihiin ee haddaan anigu meeshii ku fadhiya waa inaan kelimad un ka sheegaa. Daqaatu qalbi almar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa hawaani baa hadda igu soo dhacaysa. Meel unbaa qalbiga kaasii qabsanaysa, ma ogtahay? Ilaa qalbiga bini aadamka waa wax iska daciifa, xabad baad isla rogaysaa. Qofka qalbigiisa daqaadkiisa, garaacyada uu garaacayo waxay isleegyihiin, ma ogsoon tahay saacaddan? Dhag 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 buu le, dhag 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 male, ma ogtahay? Waxaad moodaysaa inuu adiga icdaar kugu samaynayo. War u fiirso, tartiib baa loo shaqaynayaa. Dhag dhag buu ka siinayaa. Fiiri, intaasi waa kula hadlaysaa buu yidhi. Xikmaddaas waxay ku leedahay: ogow noloshu inay tahay gebigeeduba daqiiqado iyo minidyo. Ma ahan noloshu sanadka keliya haska fiira, noloshu sanooyin bay tahay, bilay tahay, ayaamo iyo hamiinay tahay, saacado weeye wada xisaabsan, daqiiqado iyo minidyo xisaabsan weeye. Waryaysan ku dagin. Wuxuu yidhi sheekhu: ina alleyla waannahaari, wuxuu ka soo raray nin ka mid ah raggii waaweynaa, ina alleyla waannahaari yacmalaani fiika facmal fiihima. Hameenka iyo maalintu waa kaa shaqaynahayaan, aday kaa shaqaynayaan, waaba ku wadaane, ma og tahay? Yasuru lmar'a maa dahaba allayaali. Saasuu qofku inta u fiiriyey adduunyada intuu soo maray iyo waxa u dhedhamani buu leeyahay cajaa'ib, waaba ku farxaya, waaba wax adigii ku wada. Hameenka iyo maalintu aday ku wadaan ee wad adiguna wad, ka faa'iidayso, waa seefe wakhtigaas isagaa ka faa'iidayso. Ilaahay addoommadiisii qaaliga ahaa lama dhammayn karo, dee khudbaddii lama dhammayn karo, waadna fahamsantihiin. Ilaahay addoommadiisii qaaliga ahaa seebay ugu camalfaleen qiimada wakhtiga iyo zamanka? Waxay ugu camalfaleen, wuxuu soo qabtay sheekhu Xamaad bnu Salamata bna Diinaar. Haddii Xamaad bnu Salamata bnu Diinaar wuxuu ka yidhi buu yidhi Shamsudiin Dahabi fii siyari aclaami nubalaa'i, wuxuu ku yidhi Xamaad bnu Salamata waa raggii ka faa'iidaystay. Maxaa ka mid ahaa kayfiyaday uga faa'iidaysteen? Waa inaan inta fahamno horta qalbiga aan gelinaa waxa in la fahmo, markaas kadib baa lagu camal fali karaa. Waxaa la yidhi: Xamaad bnu Salamatow, berri baad dhimanaysaa haddii la odhan lahaa.
Oo Ilaahay ogeysiin lahaa si lagu ogeysiiyaba, maa kaana yaqdiru an yaziida fii camalihi shay'a, awood uma helin camalkiisa inuu wax ku daro. Camalkiisa awoodba uma helin inuu wax ku daro. Suu markii horuuba qiimatu lwaqti wazaman inta fahmay zamanka iyo waqtigu qiimaha uu leeyihiin buu xiray. Waxaa nin baa wuxuu yidhi, raggii waaweynaa oo saasoo kale salafka ahaa nin ka miduhu wuxuu yidhi, "Sheekhow, iisug aan kula hadlee." Markaasuu yidhi, "Awqif ishams, qoraxda jooji," buu yidhi. "Haddaa rabti inaan kula hadlo, soo inaan haasaawno oo war aan sii dayno oo ma ahan aan waqtigeenni dayacno. Yuusan igu socon waqtigu, waqtiga iga haki," buu yidhi. "Qoraxda jooji," buu yidhi. Dee war waa u dhammeeyey, ma ogta muu qorax joojin karaa? Haddaadan qorax joojin karin, weligayna nuu ku odhan mahayo weeye. Wakhtigii Ilaahay addoomihiisii iyo cibaaddiisii saalixiinta ahaayeen saasay uga faa'iidaysteen. Horta bal aan ogaano, wax ka daranba garan mayaba. Waxaabaad is leedahay tan haddii lagu camalfalo tammat wa cammat, dadkao dhanna waa dhammaystirtay, kaamilna way tahay. Ilaahayna hana fahamsiiyo. War la daldalaahi oo qofka markaa sheegahayaaba hadduu rabo uu dadka u liita wax tari maayo. Ilaahay hana fahamsiiyo, Ilaahayna hanagu camalfalsiiyo. Wakhtigayaga dadka inta fahma ka faa'iidaysta Ilaahay ha nagu daro. Shiikhaa noo caddeeyo, noo iidaaxiye, Ilaahay ha nagu anfaco ilaa yowmi alqiyaamati, Ilaahay ha nagu anfaco, salaamadiisana Allah ha nagu arsuqo. Wabillaahi towfiiq wassalaam calaykum.
Sheekha Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurkiisa iyo cilmigiisaba sheekha Allah ziyaadiyo, ummadda islaamkana Allah ku anfaco kelimaadkiisa qayimkaa iyo xikmadaha uu sheekhu
Faa'iidaysta Ilaahay ha nagu daro. Shiikhaa noo caddeeyo, noo iidaaxiye, Ilaahay ha nagu anfaco ilaa yowmi alqiyaamati, Ilaahay ha nagu anfaco, salaamadiisana Allah ha nagu arsuqo. Wabillaahi towfiiq wassalaam calaykum.
Sheekha Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurkiisa iyo cilmigiisaba sheekha Allah ziyaadiyo, ummadda islaamkana Allah ku anfaco kelimaadkiisa qayimkaa iyo xikmadaha uu sheekhu.